Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay caymiska loo sameynaya gaadiidleyda Somaliland iyo dadka qaar oo ka biyo diidan arrintaasi. Sida warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha halkaasi inooga soo warrama, Faysal Aadan Viva.
Maaha qiime adag, ma rabna qiimaha. Intaa wax la sheegaya ilaa shalay waan dhegaysanay, qiimo lagama hadlo. Siintana waa idiin sheegayoo, haddii la doonayo in laysla dumaana ha lagu sii wada daaya darkaa yaraan qaadayno meeshaba cagta ha mariya. Haddii kale sanad weeye, waa lagu tijaabinayaa, waana halkaa meeloo keliya, meelihii hore kaloo dhami waa bannaanyin.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa hay-adda caymiska qaranku ku leedahay gudaha Hargeysa, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska, ay waxa uu faahfaahin dheeriye kaga bixiyey caymiska qaybtiisa saddexaad oo dhowaan xukuumaddu waajib kaga dhigtay gaadiidleyda dalka, oo maalmihii ugu dambeysana ayse soo taraysa cabasho qaybo ka mida gaadiidleyda dalku ay ka muujinayeen.
Inaanu u caddayno, ku wargelino in caymiska gaadiidka ee qaybta saddexaad ee ah gaadiidku waxa uu geysto oo adduunkoo dhan ah shay waajiba ee aan ikhtiyaari ahayn, ee ah inuu gaadiid kasta oo soconaya adduunka maraya uu helo in la caymiyo ugu yaraan waxa uu geysto. Wixii uu isaga loo geysto ama isagu gaadha waa optional oo comprehensive baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha caymiska buuxa, ka kale waa caymiska dhinaca saddexaad. Sida cad, 24-kii bishii toddobaad ayaanu go'aankaa soo saaray. Bulshada reer Somaliland waa u caddaynay, waa u sababaynay, way ku qanceen. Wixii ka dambeeyey waxaanu wadnay siday u bilaabmi lahaayeen. Waxaa alxamdulilaah in hadda maanta ay ka bilaabantay Berbera gaadiidka dekeda ka soo degaya iyo gaadiidka gelayaba labaduba ay diyaar u yihiin. Aanu isla qaadanay, ay soo jeediyeen in 15-ka bisha sagaalaad oo maanta ah inay la bilaabo. Tii ayaanu dhaqan gelinay. Odayaashoodii, madaxdoodii, gaadiidley hadday yihiin iyo ganacsate hay yihiinba, waxa weeye waa isla qaadanay, tii baanu dhaqan gelinay. Weliba shalay oo xitaa maantiye ka horeysay 14-ka gaadiid ayaa qaatay caymiska, saakana diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa jiray warar warxumo tashiila ama warar aan xaqiiqo ahayn oo saakadii hore markii shaqadii in la bilaabo doonayay la doonayey dekeda Berbera ku faafay iyo magaalada gudaheedaba, oo ah in hawshii caymiska la joojiyey, laga noqday. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, go'aankaa wax bedelay waxa weeye ma jiro, sidiisiibuu dhaqangal u yahay, waa fulayaa. Hay-adda caymisku waa hay-ad madax bannaan, xilkeeda iyo waajibaadkeeda u madax bannaan. Cidlo kamaanu unkira, waxaanu raacnay xeerarka ay hay-addu leedahay ee ku shaqaysiiyo waajibaadka awoodaha siinaya mas'uuliyiintooda.
Gudoomiyaha Bukhaari oo dhanka kale warfidiyeenku wax ka weydiiyeen caymiska koota loogu xidhay mid ka mid a shirkadaha ka howlgala gudaha Somaliland, gaar ahaanna gaadiidka ka soo baxaya dekeda iyo kuwa gelaya, ayaa ku jawaabay sidan.
Shirkadda caymiska guud lama siino, lama odhan shirkad hebluun baa ka shaqaynaysa. Markaan la tashi ballaaran samaynay oo gobolka Saaxil iyo maamulkiisa iyo cid ku lug leh iyo ciday khusayso oo dhan oo ilaa halka u sarraysa aanu wadnay, waxaa la yidhi haddii 10 shirkadood lagu sii daayo dekedda oo ay isdhex yaacdo, waxay noqonaysaa weyna barnaamijkaasi ma soconayo, meel tegi maayo. Waxaa lagama maar noqotay in la yidhaahdo ha lagu tijaabiyo hal shirkada oo sanad la siiyo ruqsad gaar u ah oo la adigu tijaabi, waa lagu eegaya say u socoto. Laakiin haddii maanta lix shanna waa noo diiwaan gashay, qaaraada applicationskoodii baanu haynaa, haddaanu waxba ku sii dayno meeshu chaos bay noqonaysa, waxba dhaqaaqi maayaan, way isku eriya mukhallasiin oo kale noqonaya, dabeedna way isla dumaysaa. Ceebteedana annagayna saaranta, maadaama uu curdin yahay, maadaama uu haddii cusub yahay, waxaa lagu tijaabinayaa qolo. Mana aha in loo xidhaye, intaasoo meelood oo kale oo ka waaweyn baa jira, kuwaasaa iyana ka shaqaynaya. Nin shaqo waayaa ma jiro. Okay, su-aasha tale waxaa weye tartan ma siiseen? Waanu qiimaynay, annagaa qiimaynay, maadaama aan tenderkii iyo waxyaabihii loo haddii la yidhahdo hala geeyo qandaraaska oo kaleeto, waxaanu annagaa qiimaynay xeerkay ku taallaa Inaanu xadaynayno, inaanu jaangoynayno, inaanu go'aan ka gaadhayno, inaanu shirkadaanu u aragno hawshaa inay gudanayso ayaanu siinay. Xaq baan waxaa noo siiyey xeerkaa noo siiyey, waajibaadkay ku taallaa halkaasay ku qoran tahay oo kulle ay ku yaaleen. Kaasaanu u raacnay shirkaddii. Markaanu annagu qiimaynay shirkadaha qaatay liisanka qaatay waa wanaagsan yihiin, qolan odhan mayno kuwaasaa xun iyo kuwaasaa caynkaas, laakiin markaanu eegnay kuwa aanu isnidhi, aanu sababo badan u eegnay, waxaanu nidhi shirkadda Ammaana waa inay hawshaa qabataa laga bilaabo 15-ka maanta oo sanadka kan ilaa laga gaadhayo 14-ka bisha sagaalaad ee sanadka soo socda.
Gudoomiyaha Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo dhanka kale warfidiyeenku wax ka weydiiyeen inay jiraan wasaarado dhankooda ka biyadiidsan qorshahan ay qayb ka yihiin wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka ayaa ku jawaabay sidan.
Waxa weeye horta dowlad baa la wadaya, haddaan la wada shaqaynin oo dowladda iyo hay'adaheedu aanay wada shaqayn, wax dhaqaaqayaa ma jira, qarannimaduna halis bay gelisa. Wasiirka maaliyaddu waa wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidku waa wasiirka gaadiidka, labadaba waa ogaayeenoo xogogaal bay ka ahaayeen, kamaanu qarin. Markaanu waajibinayna waa u sheegna, waa ka dhaadhicinay. Wasiirka gaadiidkuna warqad buuba qoray intuu nala qaatay yidhi isuduwihiisa gobolka ku socodsiiyey Saaxil. Arrin laysla qaatay oo dhammaystiran oo aan hadal laga keenin ayay yahay.
Gudoomiyaha Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo dhanka kale warfidiyeenku wax ka weydiiyeen cabasho kasoo yeedhaysa qaybo ka mida ganacsatada soo dejiya gaadiidka oo maalinimadkii shalay ahayd warfidiyeenka la hadlay ayaa ku jawaabay sidan.
Wax aanu isku maandhaafsannahay ma jirto. Shirkadaha mas-uuliyiinta shirkadda gaadiidka waaweyn ee dekadda gala iyagaa soo jeediyo yidhi 15-kaanu bilaabayna. Markhaatay lahaydoo waxay ahayd xafiiska barasaabka gobolka Saaxil. Tii baanu ku shaqayno waayahay baanu horena waa loo ogaa, babligana waa loo wadaagay. Tii baa maanta taagan, dadkuna diyaar bay u ahaayeen. Shalay qaar baa qaatay, maantana diyaar buu ahaa. Dad warkaa la wareejinaye waa la joojinayaa iyo wasiir baa warqad soo qoraya, waxa haddaba aad weydiinaysid kuwaasaa dadka khalkhaliyay iyo dad muraad kale leh oo in hore loo socdo baan ogolay. Marka waxa weeye waanu isla ogolay gawaadhida mas-uulka u sarreeya ee wax la soo dega ee ganacsatada dibadda wax ka keenta, nimanka u sarreeyana waa isla qaadanoo afkiisa ninka Shiine la yidhaahdo ee madaxda u abaa soo jeediyey 15-ka bisha dib noogu dhiga, kaasaan ku fulinayna.
Si kale dhigana gudoomiye, nimanka ganacsatada hadlay waxay sheegeen in gaadiidkii markay la soo degaan oo ay dhigaan baarkinka iyagoo halkaa kusii iibiyaan oo caymis inuu gaarigii sii galaba aan iyaga shaqo ugu jirin, macradlayaala yihiin dadkii ka iibsanayay dib iyagoo ay u samaystaan caymiska iyaga laga daayo. Marka dekeda markabka laga soo dejiyaba caymisku bilaabmaya mise marka dekeda uu ka soo
Gaari kasta oo ka soo dega dekeda Berbera oo doonaya wadooyinka inuu maraa waa inuu caynsay. Macnaheedu waa ka tusaale ahaan gaadhigiibaa caynsan oo caymiska waad ka bixisa, Hargeysaad macnaadkii keenta, subaxa dambaa lagaa iibsaday, gaadhigaa caynsan oo caymiskii ku hadhi maayo macdaarkii, gaadhigiibuu la socdaa ilaa laga gaarayo waqtigu caymiskiisu dhammaanaya. Gaadhigii waa caynsan oo ninka watee iibsaday la odhan maayo dib u cayn. Markaa gaadhigaa caynsan qofka lama caymiyo. Haddii la kala wareejiyo gaadhiga caymiskale, caymiska baa la wareegaya. Beriton hadduu wareejinay wuu la sii wareegaya. Marka waxa weeye maaha caymiskii inuu markaa uu kani iibsada le caymis kale keen, gaadhigaa la eegaya, qofka lama cayminayo. Marka iyagana dan baa ugu jirta, wuxuu leeyahay gaadhigaa ku haya waa gaadhi caynsan oo bedqabkii soo maray oo wanaagsan oo shaqaynaye, iga iibso ayuu ku odhanaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.